Ugu nasiibka xumay gifti baa inta loo soo dhiibay bay wax iska sheegatay xarfaan xayraamiina. Hana Gifti hadduu xarfaan yahay ninka, Hana Gifti ha ku wareejiyo. Bal fudayd badanaa qofta ma iska hubsato cidda wax usoo dhiibatay. War saaxiib yaal, horay gal, let's go. Shirkaddan baa waxaa lagu magacaabaa Hana Gift lagu magacaabaa. Lamaanaha ba waxay u kala qaadaa giftiga. Qofka hadduu dibadda joogo iyo hadduu joogo si kadis waxay u geynaysaa qofka lamaanaha. Hana Gifti baa waxaa soo wacay ninkan dibadda jooga, gabar Garowe kula nool, oo wuxuu usoo dhiibay gaari, iPhone iyo hadiyad qaali ah buu usoo dhiibay. Balse markii la yiraahday halay waco u dhahay bay sidaa ku jawaabtay. Intaana barnaamijkeena guda galay, saaxiib macan, haddaan nagu cusub tahay YouTube channelkeena, subscribe na soo dheh. Sidoo kale Facebook pagekeena follow na soo dheh, TikTokna follow na soo dheh, hana mogaanin. Sidoo kale Snapchatkeena, Instagramka bebi raacis nooga dhig. Waa mahadsantii saaxiibayaal, aan guda galno.
Dhawaada xarunta Hana Gifts ee magaalada Garowe. Caawa waxaa halkan kusoo bandhigaynaa gifti aad u qiimo badan, taasoo ay suurto gelisay Hana Gifts. Sida caadiga barnaamijka mar walba waa qaban jirnay, laakiin hadda waxaa xiise gelinaya barnaamij cusub aan ku soo darnay, kaasoo ah tijaabi jacaylkaaga.
Markooda hore way fiicnaayeen, dadka giftiska caadi iskaga soo dhiibi jireen, laakiin lugooya waxay bilaabatay markay kusoo dareen tijaabi jacaylkaaga. Gifti baa lagu soo dhiibayaa, saaxiibtaabaa tijaabsanaysaa. Dhibaatada halkaas ka bilaabatay. Haye.
Giftigan waxaa soo dalbaday mid ka mid a macaamiisheena, kaasoo ku maqan dalka dibaddiisa. Wuxuu nasiib u yeeshay in loo damaanad qaado hantidiisa inay si ammaana ku gaarto qofkii loo waday. Hadda waxaan wacaynaa macmiilkii giftigan soo
Dhibkii bay wacayaan giftiga soo xushay, qoftiina khadkay soo gelinaya, lambarkeeda soo sheegay. Haye.
Xirtay una hadiyadeynayay saaxiibtii. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxamed Somaha Boos?
Maxamed wey walaale.
Waxaan kaala hadlaynaa xarunta Hana Gift ee magaalada Garowe.
Waan dhowahay walaale, waa mahadsantahay igu shaqayseen. Waxaan u malanay giftigaan idin dirtay waa i diyaariseen.
Haa, macmiil, waan kuu diyaarinay.
Marka waxaan rabaa in qoftaydii la ii tijaabiyo. Magaceedu waa Ramla. Waxaan rabaa magacayga inay sheegto. Haddii ay sheegi weydana waa halkaa wax xun baa ku jira, waa arki doonaa wax ku jira.
Waayahay boos, waa tijaabinaynaa. Nambarka noo sheeg Ramla.
Waxuu sheegaya magaceeda waa Ramlo. Hadday sheegi weydo halkaas waxun baa ku jira. Maxaa ku yaalla hadda lagu sheegi waayo?
Aan u wacno.
Lambarkeedu waxa weeye
Qoftii baa lasoo waca, lambarka waa uu sheegay, qoftii baa lasoo waca, qoftii ku jirta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, Ramlo soo maaha?
Haa, waayo.
Waxaan kaala hadlaynaa xarunta Hana Gift ee magaalada Garowe. Waxaa
Maxaa is leedahay qofta ma noqontaa tii ugu nasiibka badnayd yaa?
Taleefanka noogu jira jaceylkaagii oo raba in lagu tijaabiyo, asagoo kugu talagalay package dhammaystiran oo giftiya. Marka waxaan doonaynaa in aad noo sheegto hadduu jiro qof jaceylkaaga ah magaciisa.
Walaal, wax wacan baad ka sheekeynaysaa. Magaca qofkaa layga rabaa soo dhiibay giftiga miyaa?
Haa, magaca qofka giftiga
Naa waxa waxaan iska dhaafa, sheeg jacaylkaaga adeer macaan, wacnaashaa baa lagu weydiiyey adigu. Haye.
Soo dhiibay baa lagaa rabaa.
Okay, ma khasab baa marka inaan sheego?
Haa walaale, khasab weeye, sababtoo ah isagaa nagu xuujeeyey. Barnaamijkuna waa tijaabi.
Waa khasab, waa khasab, waa khasab inaad sheegto. Waxaa rabtaa gaarigii gift iyo iPhone inaad magaala ku wadato aadan ninkana khasab weeye. Haye.
Barnaamijkuna waa tijaabi jacaylkaaga oo ay qabato Hana Gifti.
Okay. Waa Maxamuud miya?
Maxamuud?
Haa.
Maya walaale, kumaada guuleysan. Maxamuud Maaha, haa.
Dhegeysade. Ma Cabdallah?
Cabdalle, maya, maya walaale, kumaada guuleysan walaalo, maye, kumaada guuleysan markaa.
Laba sheegtaa isaguisa ku jira, ma Cabdallah, ma Maxamed? Adeere macaane, caafiya, caafiya, wax fiican baa ka sheekeynaysa markaad soo wadaysay baa ujeeda inaad waxba calfanayn. Haye.
Waxaa kula hadlaya qofka khadka ku jira oo giftigan kuu diyaariyey. Soo dhawo macmil.
Halo Ramla.
Allah, Maxamed.
Allah, Maxamed bay taagantahay. Maxamed kee? Maxamed tegi adeer macaane haye.
Ma noocaasa ahayd?
Adigii waa.
Iyo nooc kasii xun, iyo nooc kasii xun weliba. Maxaa sugaysa?
Waa mahadsan tahay, warkaa waa kugu jiro.
Sheegi rabe qalbi may dhowrka magac baadaa kuula baxay, ma ogid?
Markii
Arnaagto indha adag waa sheegi rabay taagantahay, dhowrka magac adaa koola
hore ka ahayd inaan magacay ku dhawaaqdo.
Xashaadaa kuula baxay, ma qof adiga ahayn baa jira?
Maya, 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 hadal waa kii hore.
Maya, xaal ka deji.
Aad baa
Noocaas ha yeel, ha yeelin Muusow, Muusow ha yeelin. Marka horaa lagu daldalay, mar labaad maya.
Mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Maya, deji xaalka, dhegeyso.
Nabaday, nabaday, nabaday.
Maya, dhegeyso, igu jiran mobilkee.
Nabad.
Ila hadal, ila hadal, please.
Walaalo Maxamed.
Xaaladdu degi mayso, xaaladdu degi mayso, adaa qasay cirkeena mare.
Kale muhiim aha inaad timaado xarunteena. Hana Gift waxay kuu fududeynaysaa inay kuugu adeegto hab online ah goor walba iyo goob walba. Marka walaale.
Waxaa ugu sii daranba ka tabinaya balaayo kugu dhacday. Walaale Maxamed waa jaray uu leeyahay. War Maxamedow, walaale Maxamed waa jaray uu ku leeyahay. Walaale Maxamedow, dee haddaan nin rag tahay, ninkaa qoodha iyo xerada iyo xaniintaa ninkaasu shaqaqa badan buu soo bixiyey, gaarigaa iyo giftigaabaa soo ku wareeji, kolleyba naag buu u waday waa haddaan nasab tahay. War mahadsantii saaxiibayaal, videoga like noo saara, noona sii share gareeya. Sidoo kale YouTube-kana subscribe na soo dhah, Facebook page-kana follow na soo dhah, TikTok-kana hana mogaagin.